Ilaahayow, taas markhaanti baan xag adduun iyo xag aakhiraba ka ahay ninkaas inuu amniga wax ka qaban karo oo Muqdisho amnigeeda ka Gaalkacyoo kale weeye inuu bedeli karo. Ilah markhaanti baan ka ahay, oga markhaanti kacaya. Doorasho qof iyo coda baan qabanayaan. Maalintuu Puntland imaanayay tabtaas nagu laha tayayn iyo tiigsi haddii ay olole liyahdo weti. Maanta 6969-kii Soomaaliya ugu dambeysay cod qof iyo coda marka laga reebo Somaliland oo goon istaa ku dhawaaqdo halkaa taagan oo iyadu qof iyo cod isku doorata, marka laga soo tago Soomaaliya meel kale kama dhicin. Qardho, Ufayn iyo Ayl bay ka dhacday degmooyinkaas, waxaana qabtay oo hirgeliyey Siciid Cabdulaahi oo loolankiisa ay ku jidhay doorasho qof iyo codan keenaya. Ilaahow, taasna adduun iyo aakhiraba markhaanti baan ka nahay inuu taas samayn karo, sameeyey. Waxbarashada xaggeeda, waxbarashada markhaanti waxaan ka ahay Siciid isagoo inta ka yar oo nin yar, nin yaroo dhalinyaro ah baa Puntland waxbarashadeeda u baxsata. Markii dalku burburay, iskuulladii iyo waxaasoo dhan hab yidhaahdeen, dhulka galeen, waxbarashada lagu kala yaacay, manaahijta Soomaaliya lagu kala yaacay, waa ninka keliya ee iskool private inta sameeyey, Soomaali badan iyo muwaadiniin badan ay wax kusoo barteen ilaa heer jaamacadeed ilaa dugsi sare ahaa, ku aflixeen una baxsadeen isagoo dhalinyar ah. Taasna waxaan qirayaa inuu experience u leeyahay, dadnimo u leeyahay, waxbarashada iyo qorshaheedana fahmi karo, manaahijta Soomaaliya u baahan tahay fahmi karo, xanaqaadka Soomaaliya waxbarashadeeda u baahan tahay fahmi karo. Ilaahu taasna markhaantaan kaga ahay oo Siciid oo aan waxba hayn oo dhalinyaro ah oo 25 sano ka hor baan u baxsanay waxbarashadii uu Puntland keenay oo Puntland oo dhan u baxsata. Taasna markhaantaan ka ahay. Waxaan kaa diiday, Siciid Cabdullaahi, oo shilin Soomaaliga, shilin Soomaaliga, shilin Soomaaliga ku jiray, shilin Soomaaliga xaggaa iyo Puntland waa la xamanay. Ma garan karo anigu wax lagu xamanay, anoo weliba og ganacsiga Puntland inaan dowladda xukumin oo ninka haddii alla ku roon yahay timirta keensaday kan cawsa keensada, hadduu dhaho lacagta yangi yangi baan ku rabaa dharkayga, yangi lagaga iibsa, yangi la raadinay. Hadduu dhaho dollar baan ku rabaa, hadduu dhaho euro ku rabaa, wuxuu asagu rabaa sanay oo waxba ay tahay. Haddii alla ku roon yahay ganacsigu yahay nin iyo nafti oo ganacsata xukunto, haddana waa lagu xamanayay. Shilin Soomaaliya waa kaa diiday. Xaggayga dhig, xaggayga dhig. Maxaan kale oo aan ka diidanaa? Kaasaan kaa diiday. Inta kalena waa kaaga markhaanti ka, inta kalena waa kaaga markhaanti ka. Mid kale adiga kuusii dheer, aftahanima kuusii dheer, aftahanimo waa kuusii dheer. Wuxuu yidhi abwaan Soomaaliyeed ninka la odhan jiray Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Marka adigu deganaysay baad koob biyaa qaac ka siisa. Halka Farmaajo saddexda jeer biyaha cabay waa tirinayay inta biyaha la cabayo dhuuntu qalanaysa. Saddex jeer Farmaajo dhuuntu qalash, isagoo ku degayo hal koob sii liqa. Marka iyadana waxaa la odhan karaa haddee waxaa la mida kale dee adiga dhibaato badan kuma haysan. Isaga bala waxaa arkay kiimaha salaadaha saasoo fadhiisaa saa ishaa moodaa in wax kaga soo ishaa moodaa labada Farmaajo moodaa ilahay ku dhex tusinayay saasoo wal iyo odaygii haddii lagu royahay, odaygii dhamacad dhamacad oo sanka saa farta uga jooga saare ar meesha maxaa Farmaajo la bajaqiyaa. Waxaa soo fadhiistay sodomeeye mucaaradka kuugu xumaaya, saas indhaha ku yidhaahdaa saa. Markaasuu hoos odag waa qalqaliyeen, waa qalqaliyeen indhaha. Maxaa indhaha labada kaga hadha, indhaha labada kaga hadha. Isku soo duuba, waxaan leeyahay maandhooyinow idinkala garan mahayo, guuleysta. Caawa waxaa jira dood, doodaas hadda baan sidac u daawanaynaa. Aljaziira dood ka dhacaysaa, waxay u dhacaysaa oo doodaas marti ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray Khayr Ansaar inta iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Bal doodaasna waa dhegaysanaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay dalkan, Ilaahay waxaa ka baridaan, Rabbi waxaad ka baridaan dalkan qof badbaadin kara. Ilaahay baa dadka qulubtooda ka warqaba, ka wax qaban karana Allah ka warqaba. Kuwa waxba yahayda ah ee 40-ka ku dhiibtay ee meesha ahaa mid waxaa arkay maanta ducaynaya, waa Ilaahay, xildhibaanow, Ilaahay ka baqa, aniga doorta wadanka ilaahay shaqaadana ku hay. War Ilaahay, Ilaahay xildhibaan la soo baxay. Ilaahay waxaa ka baridaan, Ilaahay waxaa ka baridaan dalkaas midkii wax ka qaban kara, badbaadin kara in Rabbigay doorto. Macna weyn kuma jiro in dhalinyarada iyo islaamaha la yidhaahdo yaa rabtaan oo ay dhahaan Farmaajo rabaa. Dhalinyarada islaama wax dooran mayaan, Siciid baan rabnaa, Farmaajo rabnaa, Xasan waxba fiidiyoyada iyo bateriyaasha laska dhameeya muhiim maaha. Meeshaan Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay midkii dalkan samata bixin kara noo doorto. Ilaahay awoodda Ilaahay ma awood ka weyn baa jirta. Ilaahay baa xildhibaan kasta, nin kasta usoo baxay, inta quluubtiisa bedelo dhihi kara ka awsho. Ma garanaysaa? Ilaahay barya. Marka macno badan farmaha xildhibaano sidaa codkayga anagoo ree hebel, codkan hebel noo si ree hebel lama soo bixin ninkaan. Nin baa awood kula soo baxay. Kuwa waxaa arkay meelaha kasoo duubaya, speech kasoo duubaya, waxay leeyihin: "Haddaan nahay ree hebel, xildhibaan hebelow, codkayga haddaa igu matashid Farmaajo iisi." Maxaa ree hebel ninkaa ma hoosaarin. Nin baa xoog kula soo baxay, nabadoonkiisii halkaasaa cag laga saaray. Siciid Qurux xoog kula soo baxay, wiilka Puntland kasoo jeeday, ka Jubbaland kasoo jeedo kale. Ree hebel kuma matale. Maxaa ree hebel? War inta berid waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, qof waxtar leh nimankaa gacantooda nooga ridhah, nooga rid, Rabbiyow dhah." Xildhibaanow, maxaa kuma matalo wey? Nin baa la soo baxay, odagii jifidiisoo diidan baa intuu cag saaray buu la soo baxay oo yidhi: "Anaa xildhibaan kaa dhigay." Marka ree hebelow, anigu haddaa hebel nahay, Siciid Cabdullahi noo doora. Haddaa hebel nahay, Farmaajo noo doora. Haddaa hebel nahay, Xasan Cali Khayre noo doora. Haddaa waxaa socon mayso. Ilaahayga idin samaystay barya inuu waddankan nin badbaadin karaahi Ilaahay noo dooro. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa sukaayo xiray, Ilaahay baa na sameeyey, Allihiina abuurtay cidi kama awood badna. Allah aan barino inuu 329-ka xildhibaan quluubtooda shaksi Ilaahay baa dadka ayaga musharaxiinta garanaya midka saxane ama dadka waxu qaban karee, Ilaahay inuu mid noogu khasbo inay noo doortaan oo ka noogu fiican. Ilaahayow intaasa kaa barin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.